Maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa xadhigga ka jaray maktabadda dadweynaha oo markii ugu horreysay Ceel Afweyn laga hirgeliyey. Maktabadani oo ay soo qabanqaabiyeen hawsheeda dhalinyaro ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa si rasmi ah maanta xadhigga looga jaray. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii maktabadani hirgelinteeda lahaa.
Inaan joogno xadhigga jarka maktabadda dadweynaha degmada Ceelafweyn, maktabadtaas oo aan ugu talagalay in dadka degmadu iyo ardayda degmadu ay ka faa'iideysto, ay wax ku akhristo. Dhabtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid walba oo naga garab siisay in maktabadani ay noqoto maktabad dadweyne oo bulshada u adeegta. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa cid kasta oo wax nagu soo donate garaysay, ciddii buwaag nagu caawisay, ciddii kale ee garibtaa kale noo samaysay.
Iyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadkii kale ee noo caawiyey. Sidoo kale golaha deegaanka iyaguna gacan ama dowladda hoose degmada Ceelafweyn iyaduna gacanta ugu weyn meesha ka geysatay, iminkana ay hoos tegi doonto oo dowladda hoose gacanta ku hayn doonto. Marka waxaan leeyahay reer Ceelafweyn.
Tagaa waxbarashooyinka meelaha ugu qiimaha sarreysa, ugu qiimaha dhaadheer. Waxaan leenahay reer Ceelafweynow, xasuusteennii wanaagsanayd ee waxbarashada ku salaysnayd ee ku saabsanayd aqoonta iyo magacii wanaagsanaa aynu ku soo celin oo ku maydhno 10kii sane ee xasuus xumada ahaa. Qiimaha weyn aynoo muujinaysa ah wacyigeena iyo fahamkeena iyo garaadkeennana wuu korinayaa jaaniskii aynu maqaaxiyaha shaaha kaga fikir.
Degmadu ay yeelanayso library ay yeelanayso, akhriskana qof kastaaba wuu u baahan yahay, mid jaamacad dhameeyey, mid iminka iskuul ku jira, qof aan u baahnayn akhris ma jiro. Marka bulshada waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto waagaa cusub ee magaalada u bariyey ee horumarka. Sidoo kale ka iskuul ahaan aad baan uga qayb qaadanay librarigan, kamana caajisi doono, waanu sii horumarin doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa dhallinyaradii ugu horraysay iyagoo aqoon sida degmadii ku soo noqday. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo, wakhti loo baahnaa iyo xilli loo baahnaa oo bulshadu u baahnayd waxay kaga jeesato dhawaaqii iyo ka hadalkii iyo falaqayntii colaadihii, inay maanta heleen maktabad ay ku nastaan, aqoon ka helaan, wax ka bartaan, ku nastaan oo wax ka akhristaan. Run ahaantii waxaan ugu baaqayaa bulshada aqoon-yahanka ah ee degmada Ceelafweyn joogta, maanta waxaynu helnay maktabad aad iyo aad u muhiima. Run ahaantii aynu kaga nasanno waxyaabihii aynu ka sheekayn jiray oo aynu maanta u jeesanno dhanka aqoonta iyo dunidu halkay marayso, oo ka jeesanno colaadihii aynu ka sheekaynaynay, habar baa habar halkan wax yeeshay, wixii aynu ka hadlaynay aynu ka jeesanno oo aynu u jeesanno aqoonta iyo horumarka dunidu ay gaadhay.
Degmada Ceelafweyn waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa librarygii ugu horreeyey ee Ceelafweyn laga furo. Weliba waxay ku soo beegantay xilli wacan oo ay dadkii wada joogaan oo horumarkii ay ka mid tahay horumadii ugu horreeyey ee degmada ka soo gaadha intii nabadda la xidhay.
Qiimaha ay leedahay aqoontu leedahay. Aqoon la'aantu waa jahli, aqoontuna waa nuur. Marka insha Allahu tacala aad aad baan u baarigayaa dhallinyaradii aan ka faa'iidaysanno bulshoy safarka aqoomeed ee aynu guurnay maanta. Waxa weeyaan hayaan horumar iyo badhaadho iyo bashbash lagu gaadhayo weeyaan.
Maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale oo ku bogaadiyey dhallinyaradani maktabadda.
Ayuunbuu qofku aqoon leeyahay. Maaha inaad jaamacad ka soo baxday, maaha inaad dugsi sare ka baxday, maaha inaad PhD tahay, maaha inaad tahay master, maaha inaad degree tahay, laakiinse qof waliba inta uu akhriyo ayuunbuu aqoon leeyahay. Qofna qofka uu ka akhris badan yahay wuu ka aqoon badan yahay. Qofkuna waxa weeyaan aqoonta uu barto waa gacan ku hayn. Haddaadan akhriyin oo aqoonta aad baratay aadan akhriyin oo kadabatag samaynin, dee waxa weeyaan waxba kuma anfacayso. Marka waxaan rajaynaynaa cid kasta oo aqoon-yahana oo halkan ku sugan, Ceelafweyn degmada ku sugan, oo ay ardayda dugsiyada sare ugu horreeyaan, oo ay kuwa jaamacadaha ka soo baxay jooga ay ugu horreeyaan, oo cid kasta oo aqoon-yahan oo Ceelafweyn ku sugan waa inay maktabaddan camiraan waqti.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.